Sheekh, ninkani wuxuu leeyahay waxaan ahay ganacsato suuqa ka shaqaysta, waxaan keenaa buu yidhi dhar originaal ah oo fiican ama qalab originaal ah, kaba, dhar, waxay doonto ha noqoto. Kadib waxaa la qaadaa buu yidhi qayb ka mid ah, waa la soo koobiyeeyaa, waxaa la geeyaa China. Koobigii naftiisii baa la keenaya oo qualitygii ka hooseeya ama sidii la rabay aan ahayn, qiimihiina waa la jebinayaa. Waxaa lagu bahdilayaa ama lagu jebinayaa kii originalka ahaa ee la hayay baa lagu jebinayaa, wuuna ka hooseeya xagga qualitygii, muuqaalkii xataa way isu egyihiin, wuu ka duwan yahay. Dadka noocaas ku shaqaystaayey wax koobiyeynaya, foojar garaynaya, aan la ganacsano anagii originaalka hayna, maxaana ku kala yani xukunkooda muxuu noqonaya dadka nooca u shaqaysta?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Asaalatan ma bannaano kambaniyaashu hantida iyagu soo saaraan, dharkay sameeyaan, kabaha, hantida ay kambaniyaal waqti ku bixiyeen oo qualitigiisii iyo tayadiisii dhan walba ay eegeen, fayadhowrkiisi ay eegeen, in la koobiyeeyo oo la bahdilo oo tayadii iyo qiimihii iyo valuega lagu ciyaaro lama ogolo. Waa khayaana sharcan, lama ogolo, waa xadgudub, xuquuqdii dadkoo lagu xadgudbay weeyo, waa dulan midaas. Midda labaad, adoo dulankaa ku jiray haddana hadhow markaad gadaysa Chiniiskii, waa in ruuxa aad ka gadaysa aad u sheegto inuu Chiniis yahay oo uusan ahayn originaalka ahayn, oo uusan Turkishka ahayn, oo uu kii Britanka ahayn, oo uusan ahayn Hindigii, oo uu yahay kii macmilka ahaa ee Chiniiska ah. Haddii uu og yahay ninka kaa iibsay inuu Chiniis yahay oo uu la socdo tayada u dhaxaysa Chiniiskii ka kale uu la socdo, inaad sheegto qasab maaha. Laakiin hadduusan ogeyn oo allow sahliya, waa siday dadku u badan yihiin, inaad caddayso waa qasab waana waajib. Haddii kale khaa'in baa tahay, ceebtii badeecada qariyey, ilaahna kuu barakayn maayo. Waxaad la khaariqaysaan, aad la kacaysaan, la gubanaysaanna howlahaasaa u badan. Waxaa sii dheer, idinkiibaa isdulmayo, mid xoogow dukaanku u kalaco kaco, kambanigu u fiican yahay oo shaqaysanaya, yaa waxaa la doonayaa suuqa in laga saaro oo asagii la baabi'iyo. Chiniis ba intaad soo xaabisaan baad asaga ku dul furaysaan, ku baabi'inaysaan. Taana lama ogolo, waa hanti muslim. Muslimiintu waa inay hantidooda dhowraan oo is ilaaliyaan. In ninkan suuqi lagu jebiyo oo beeci lagu jebiyo isagoo lagu xumaynayo waa xaaraan. Wixii saa aad ku shaqaysatana xaaraan weeye. In la isdhowro oo la is ilaaliyo oo hantidaa muslimka ee gubanaysa ee khasaaraysa aad ka danqataa la doonaya. Wanaagga adigu aad doonaysaa asaguna doonaya, walaalkaa weeye, inaad ku duusha lama ogolo. Suuqa aad ku ciyaaraysaan joojiya, khasaarahaad isgelinaysaan joojiya. Hadda waxaad maraysaanba inaad islaysaan ood eber iska dhigtaan suuqa la isku laayo. Waxaad maraysaan in la issixro. Wadaad bana meelahaasaan joogaa, inta qadiyad ii timaada sixir baad hadda isku baabi'iseen. Nin walba mukaan buu u tagahayaa dukaanka kale ee soo socda ee deriskiisa ee xoogu kala socda ee sadaqada bixiya ee fiican iyo weliba ninkan hala qataaro, kastamka ha laga kala fiijiyo. Nin waxaad arkaysaa dukaanka aan imanayno kor meel kor intuu fadhiisto screen meel ku halkaan ka soo deg, dukaankiisa ma soo geli karo. Markuu soo galo canaasir baa ku kacaysa, quruumihii baa ku kacay, fuqbaraaye Faarax Aadan baa ku kacaya, wuu xanuunsanaya, qur-aan isaar uu leeyahay. Inta qadiyada noocaas aniga ay soo martay lama tirin karo. Sixirkana iska daaya, irsaaqada Ilahay ku kalsoonaada. Hantida aad jebinaysana, suuq dilaysana, isbahdilkana iska daaya, khayaanada iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Wallahu aclam.